Soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan xubnaha beesha caalamka in ay baaq u jeedinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Baaqaas oo ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadal la geliyo mucaaradka, gogolna uu dhigo si ay uga soo qayb noqdaan saamileyda siyaasadda, si looga baxa madmadowga siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, loona dardar geliya dagaalka lagula jiro kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyo sidoo kale loona dhammaystira qabyo qoraalka dastuurka ah, loogana heshiiya doorashooyinka dalka ku soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaqa u soo jeediyeen beesha caalamka u aqbalay, haatana lagu wado inuu gogol u fidiyo mucaaradka si looga wada hadla madmadowga ka jira dhexdooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo aadan shaacinaya gogosha wakhtiga la qabanayo. Mucaaradka ayaa la filayaa inay aqbalaan gogosha uu cilaami doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah mid looga wada hadlaya danaha Soomaaliya.